Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo barnaamijyo iyo warar xiliyadan oo kale aad markaas kala socotaan. Iminkan waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijka dhacdooyinka. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Kenya oo si deg deg ugu yeerta madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Maxay tahay ujeedada barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa nabad la-aanta Soomaaliya oo Bangiga Adduunka uu markaasi sir ku saabsan uu shaaciyey. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Sheekh Maxamed Shaakir oo xildhibaano la kulmay. Muxuu kala hadlay xildhibaanadaasi? Barnaamijka dhacdooyinka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan waraysiyo iyo warbixino kala duwan oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Nuur Siidow oo markaasi ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbinana. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taarikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in amni darrada ka jirta Soomaaliya ay kaalin weyn ku leedahay waxbarasho la-aanta ka jirta Soomaaliya. Iyadoo shalay la xusaya maalinta wax akhriska iyo waxbarashada ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed 40% da-dooda u dhexayso 6 jir ilaa 18 jir, taasi oo ka dhigan in heerka ugu badan ee dhalinyaradu aysan tegin goobaha waxbarashada. Waxaa kaloo warbixinta ku jirtay in saadaasha Bangiga Adduunka aysan muujinaynin fursado shaqa abuuris oo ay sameynayso dowladda iyo weliba fursado kale oo waxbarasho. Bangiga ayaa ka digay in dhalinyarada aan haysan waxbarashada iyo shaqada ay u nugul yihiin inay ku biiraan kooxaha ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waqti badan ay qaadanayso horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, laakiin doorka dhalinyarada uu yahay mid muhiima. Waxa uu madaxa sidoo kaleeto ku baaqay in hay-adaha dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay maalgashi ku sameeyaan waxbarashada dalka Soomaaliya. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnaa. Pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel ayaad nagala socotaan. Warbixino kale oo aada xiiso badan ayaa inoo soo socday, bal iminka aynu eegno. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa xalay la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shalay gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulankan oo qaatay muddo saacada ayaa waxa u dheeceeyey Sheekh Shaakir iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah musharax u taagan hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ilo ku dhow shirkaasi waxay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadlayeen arrimaha shirka dib heshiisiinta doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaaladaasi. Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku booriyey labada xildhibaan inay ka qayb qaataan horumarka iyo dhismaha markaasi loogu jiro Galmudug loo dhan yahay. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana waxaynu eegeynaa iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo isgarabsanaya ay la wareegeen deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa haatan waxaa soo baxaya in wafdi ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya u kuurgalayaan xaaladda deegaanka Awdhiigle oo markaasi haatan dowladda gacanta ay ku hayso. Xildhibaan Nuur Siidow Baba oo ka tirsan aqalka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen deegaanka Awdhiigle, waxauna ka waramay waxyaabaha ay u kuurgalayaan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Safar waxaan ku baxnay oo dhulka ah, anigi iyo maamul gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Safarkaas oo aan anigu hogaaminayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay uu nagu nabadgeeyey degmada Awdheegle oo aan waqti badan soo joognay, xilli haweenaana aan kusoo seexanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, degmada runtii waxay ahayd xilli waxaan ku toosnay xilli roobaad ah oo dadki ay u diyaargaroowayaan tabcashada dalaga beeraha. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle oo aan na nabadgeeyey meesha. Maxaan ku yidhahdaa, meeshu waa, maxaan ku yidhahdaa, meel hadda amnigeedu waa dareemi kartaa. Xildhibaan golaha shacabka ah meel uu ku hoyday oo la leeyahay waa furin dagaal inaan la dhihi karin, waa degmo xasishay. Saakay aniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo wada socnaa waxaan kormeer iyo indheindhaan ku tagnay guud ahaan degmada qeybaheeda kala duwan iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Deegaanadaasoo ay kamid yihiin Bariire, Malable, maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay ku darnaayo, tuulooyin kale waxaa jiraan oo la yidhahdo Raaxoole, Raqayle. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadle. Waxaan toos aan u abaarnay markii dambe degmada dhexdeedii, annagoo indheindhaan ku sameynay goobaha ganacsiga.
Iyo goobaha adeega bulshada kuwii hore oo hore u xirmay aan rabno in dib loo kiciyo, la furo, maxaan ku yidhahdaa, haddii ay noqon lahaayeen saldhigii booliska, xaruntii isbitaalka iyo goobihii waxbarashada, iskuulaadkii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dib loo furi doono dhammaan goobahaas. Waana meel, maxaan ku yidhahdaa, aada iyo aad maantay isu socodkeeda iyo nabadgelyadeeda laisu haleyn karo, aadna u fiican.
Waa tahay. Marka adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen dhinaca nolosha iyo bulshadii caafimaadka, waxbarashada, waxyaabaha aad soo aragteen ee dadku u baahan yihiin maxaa ka mid ah?
Wallahi hadda meeshu ma lahan wax adeeg bulsho ah oo maanta shaqaynayo. Haddii ay noqon lahayd goobihii, maxaan ku yidhahdaa, caafimaadka, haddii maanta magaaladii ay Ilaahay ma keene wax dhibaato ah ay ka dhacaan oo caafimaad darro ah, ama hadday hooyadii umul noqoto, maxaan ku yidhahdaa, fooshi qabato, tii Ilaahay u fududeeyey waaba u fududaatay, midii kalena maanta meesha ugu soo sokaysa ay goob caafimaada dadku ay u soo raadsadaan waa degmada Afgooye. Ma lahan, bimacnaa meeshu wax goob caafimaada ma lahan saacadan hadda la taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka goobtaas caafimaadka in sida ugu dhaqsiyaha badan la kiciyo, la shaqogeliyo, si ay ummaddu u helaan, maxaan ku yidhahdaa, adeegaas asaasiga u ah nolosha aadmiga. Haddii dhinaca waxbarashada aan iyadana wax ka taabto, iskuulkii isagii dhan baa dudunsan oo wuxuu u baahan yahay haddi iyo kow in maaragtay la dhiso, la kiciyo, markaas iyo maxaan ku yidhahdaa, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkii meeshu way tageen, way fiiriyeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo iyadana goobaha waxbarashadoo kale sida ugu dhaqsiyaha badan in dib loo bilaabo, waayo waa meel muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada.
Waa gartay. Marka maxaad soo jeedinaysaa ka xildhibaan ahaan oo dawladda looga baahan yahay inay dadkaa gaarsiiso?
Wallahi deganow, maanta annaga meesha waxaan gaarsiinay first aid, gargaar degdega oo, maxaan ku yidhahdaa, oo dhiig joojin ah ay ummadaas, maxaan ku yidhahdaa, wax yaroo ay dhuunta ku qoysadaan. Laakiin meesha waxaa ka jirta xaalad bini aadamnimo oo haddii maanta gargaar aan lala gaarin ka dhalan karta khatar. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dawladda aan aniga ka midka ahayna aan rabnaa inaan ku dadaalno sidii dadkaas ay ku gaari lahayd gargaar degdega insha Allahu tacaala. Maamulkii gobolka Shabeellaha Hoosena waxaan ka rajaynaynaa dadaalada ay ka wadaan deegaanada gobolku inay laba jibaaraan, ahmiyad gaarna ay siiyaan, il goonina ay ku fiiriyaan degmada, waayo dadkii degmada degenaa ma ayna qixin, waxay joogaan degmadoodii, waxay ku nool yihiin guryihii. Dadku maaragtay waxaa haysata xaalad nololeed oo u baahan runtii in la gargaaro. Dadka sanooyinkan dambe ma aysan samaysanin tabcasho oo dhinaca beeraha ah, waayo maxaan ku yidhahdaa, fursad umayna helaynin cabsi jirta awgeed. Laakiin dadkii waxay u baahan yihiin inay maaragtay ay dib u bilaabaan tabcashada beerahoodii, in laga saacido waa loo baahan yahay, in maaragtay kanaaladii juugmeen in la qodo waa la rabaa. Webigii biibuu wadaa, laakiin ma beerihii biyaha sidii la rabo uma heli karaan. Markuu calaa axal waxay u baahan yihiin dadkaasi maaragtay Ilaahay baa wax gargaara, laakiin in gargaar degdeg ah la gaaro insha Allah.
Wafdiga wuxuu ka koobnaa wafdi heer gobol ah iyo wafdi heer federaal ah. Waxaana la socday oo safarka nagu heliyey xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo loo yaqaano aan iraahde oo ah xildhibaan maaragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ku jira, isla markaasna masala degmada Awdheegle. Xildhibaankaas ayaa safarka nagu heliyey, anagana maaragtay heer maamul maaragtay gobolna laba gudoomiye ku-xigeen ayaan ku soconay, magarate.
Haye.
Marka xaaladdu aad bay isaga deganayd magaaladii Awdheeglaa tagnay qeybaheeda kala duwanaa. Ka hor waxaa marnay deegaano badan oo degmada ka tirsan oo ay maaragtay Beriga kamid tahay, oo Raqayna kamid tahay, oo ay Number 50 kamid tahay, oo ay maaragtay deegaano badan kale ay kamid yihiin, ilaa iyo maaragtay 7 tuulo kale ay kamid yihiin. Marka ku dhawaad 10 tuulo oo maaragtay degmada ka tirsanaa sii marnay, safarkeenu ku marnay, qaarna maaragtay waynu ku degaynay xaaladaha iyo maaragtay ayaanu shacabka ka wareysanaynay iyo jawigooda.
Qaarna maaragtay safar ahaan unbaa umaraynay, socdaal ahaan. Marka ugu dambeyn waxaanu maaragtay gaarnay magaalada caasimada u ah maaragtay tuulooyinkaas ee degmada Awdhegle. Run ahaantii si fiicanna shacabku waa inoo soo dhaweeyeen, odayaashii dhaqanka, haweenkii, dhalinyaradii, waxgaradkii, guud ahaanba si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Sidaas lamid ahna waxaa maaragtay qeyb lixaad leh xaal maaragtay hawsha amnigana ka hayay ciidamada xooga dalka oo run ahaantii muujiyey dadaal iyo karti dheeraad ah muujiyey, oo hadda ku sugan magaalada Awdhegle. Anaga qolo walba ama koox walba oo maaragtay wanaag samaysana wanaag unbaa ku sheegaynaa, qoladii xumaan samaysana oo maaragtay xumaantooda ma u qarin doono. Laakiinse Awdhegle ciidanka jooga shaqo xoog leh bay hadda hayaan, shacabkiina maaragtay gacan weyn bay siiyeen. Waynu rajeynaynaa insha Allah intaas idin kasii xooji doonaan, ay sii wadi doonaan.
Xaaladda degmada Awdheegle ayaa degan tan iyo markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku dhigtay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan howlgallo kale oo ay markaasi ku qabanayaan deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waata waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn ee dhacdooyinka. Warar ay heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayeen in madaxtooyada Nairobi uu yeeray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Fariin loo diray madaxda Jubbaland, Galmudug, Puntland ayaa la sheegay in laga codsaday inay kasoo qaybgalaan shir deg deg ah. Shirkan ayaa waxaa casuumadiisa bixiyey madaxweyne Kenyatta, waxaana la sheegay in arrimo xasaasi uu kala hadli doono. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Nairobi uu dhowaan tegi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo Kenyatta waayahan xukuumadda Hargeysa uu naas nuujin gaara ah siinayay soo dhoweyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa door ku leh shirkan, islamarkaasina laga yaabo in dhowaan xilka qaadis lagu sameeyo haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma. Hore ayaa waxay sheegayaan in Uhuru Kenyatta uu dalban doono madaxda uu la shiriyo sidii ay wada shaqeyn dhow ula yeelan lahaayeen, tiir iyo weliba tegitaan uu u noqon lahaayeen arrinta muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya bisha Nofembar dacwadeeda la dhageysan doono. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.